Discrimination.
Yeah, we should stop discrimination. We should stop stereotyping certain communities.
Stereotyping also, yeah, of certain communities.
Yeah. Right now, like Somalis are known to be associated with terrorism and something like that. You see? And maybe Oromo, they are associated with like criminals, gangs, something like that, which is totally wrong. Saaxiib yaal, subax wanaagsan. Saaka waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Moyaale. Waxay ku taalaa xuduudka Kenya iyo Etoobiya. Maqaaxidan aa ujeedaan ayaa waxaan seexday laba haween. Waxaan isku toosinayay, waxaa la kushikanisha rada soo xiliga, adigoo xarkada isqabadsiinayay oo macnaha I was planning a lot of things. Marka maanta waxaan rabaa in halkan aan kasii baxo oo aan aado ilaa iyo immigrationka Kenya, ilaa iyo kuwa Etoobiya. Waxay dhihi doonaan, inkastoo qorshe kale aan ku fikirayo. Marka okay. Hey bro, naenda kula breakfast. Si unaweza niangalia juu kiasi? Breakfast tu, bora uangalie. Hii ni gari yangu. All right. Isla hotelkan deganahay waxaa ku yaalo maqaaxi. Marka halkan aan kasoo quraacanayna. Dhibaatada ugu weyn maanta indhahayga banaanka yaalaan. Waxaan displace gareeyey maciwaankaygii. Okay. Sidaad halkaan ugu jeedaan, Etoobiya waa taasaa. Sidii la dhahay, sida la ii sheegay, waxaa kala qaybinayo geedahan aa ujeedaan ayaa labadan wadan kala qaybinaya. Aniga waagii hore waxaan u malaynayay meeshaas godka aad moodaan u malaynahay, laakiin waxaaba lagu dhahay geedahan ma jeedaa, geedahan waaye. Immigrationka Kenya wuxuu ku yaalaa halkaasuu ku yaalaa. Halkaa waxaa weye waa shidaal, shidaalka Rubis kasoo horjeedkiisa weeyaan. Marka saaxiib yaal, maanta runaantii howlo badan ay taalo. Marka waan arkaya siday wax noqdaan. Hey bro, inaan quraacday iyo inaan qaday ma kala garanayo run ahaantii. Okay, waa markii ugu dambeysaan u maleeya hotelkan. Ilaahay igu soo celiyo. Aad bay yar aragtay run ahaantii. Hey bro, kwaheri.
Alafu yule jamaa
Poa poa. Chonjo. Meeshan jaranjaradan waa very steep. Buurihii la kori jira camal ahaan. Hey, niaje? Kama nataka kupita naenda kwa hizo hapo nafaa nipitie wapi? Eh? Haujui Kiswahili? Meeshan Amxaaro iyo af Oromada looga hadlaa. Ethiopia inaan joogo, inaan Kenya joogo ma kala garan lahay. I hope maanta inay tahay maalintii ugu dambeysay Mooyaale inaan dhex kaco. Inkastoo videogan u ahaa kii ugu horreeyey aan soo duubay anigoo magaalada saa u dhex socdo. Tukuje, come, come and join me. Twende.
Wanaangalia passport lakini.
Yeah, I know. Okay, saaxiib yaal. Ciwaankayga hore dee waa ka displace gareeye. Sidaana laguma socon karo. Okay, hebu toa simu yako nione. Let me see. Kamera, peleka kamera. Unataka hiyo sehemu ya Ethiopia? Unafanya biashara hapa? That's good. Hiyo ni mzuri sana hiyo. Hapana, sina cash, sinaweza kutumia M-Pesa. Okay, by the way, acha niangalie cash kama niko nao. Because I may have cash. Ma garanayo, waa markii ugu horreysay oo aan immigration imaado noloshaydii. Because weligay Kenya dhinaca ugama bixin. Ma garanayo runaantii siday noqon doonto, laakiin waan arkaynaa. I hope si khayr leh inay kusoo dhammaan doonto. That's all I hope for. All right.
Immigrationka waa kana. Hey. Okay, horta meeshaan sawir iskaga qaadaya. Because sideen ku imaaday halkan? Saaxiib yaal, garab wanaagsan. Maanta safarkeeni run ahaantii hadda waxaa la joogaa 6dii galabnimo. Hadda waxaan kasoo dhamaaday immigrationka oo kaasaa way soo dhamaatay. Markan haddii waxay ka bilowday waxaa weeyaan Ethiopia iyo si nabad ah ku safar. Ninkaana la kulmay odayga ah. Okay, ulikuwa umesema umeona video yangu.
Eh,
Ilikuwa gani?
Warendile wale.
Warendile.
Mashallah. We are a big community, naona tumekatika katika tu.
Kabisa, very Big community.
Sio?
In fact, let me tell you one thing. All of Cushitic people, they are almost same.
They're almost same.
Nothing much different. Yeah, that's what I've realized. Yeah, all the time I was in, I was cycling this journey. I realized these people are just same. Nothing much different.
Same. Even the language is just a bit different.
Just a bit, yeah.
Yeah. But most of our languages are the same. Borana also.
Also, Rendille, Gabra, All these people.
Yeah, even Gabra, yeah. Stop discrimination.
Yeah, we should stop discrimination. We should stop stereotyping certain communities.
Stereotyping also, yeah, of certain communities.
Yeah. Right now, like Somalis are known to be associated with terrorism and something like that. Yeah, you see? And maybe Oromo, they are associated with like criminals, gangs, something like that, which is totally wrong. I've just been to the Ethiopian immigration office, and they were very nice to me. They didn't even ask much questions. Where are you going? I'm cycling to where? Djibouti. So what? I'm passing through your country. Okay. And they just put the stamp for me. And Sudan.
Mashallah.
Yeah. So ulifurahishwa na nini kuhusu hiyo video yangu ya about Rendille?
At least tumejua we are not different. At least they are also our people. So that's even has changed my perspective of looking at them now. Even interaction sasa itabadilika. Mzee, safe journey.
Sawa, bro.
And
Thank you, man.
I know you'll make it, inshallah.
Inshallah,
It's hard, but I know you'll do it. Sawa.
Yeah, but also with enjoyment.
Enjoyment.
Hard, but with enjoyment.
Enjoyment also. That adrenaline also is helping.
Kabisa. Asa bro.
Inshallah. Sawa, bro.
Wazi man.
Karibu.
Thank you, man.
Inshallah.
Okay, saaxiib yaal, videogan inta daqiiqada uu gaaro dan kama lihi, sababtoo ah maanta ciladii ugu weyneyd waxay ahayd inaan kasoo dhamaaday immigrationka Kenyaanka iyo kuwa Ethiopiaankaba si dhab si aad iyo aad u wanaagsan ayayna igu soo dhamaatay. Marka galabta vlogan halkaan uu ku egyahay. Already qoraxdii waa dhacday, marka sabab loo soo jeedo ma aqaano. Marka waan sii baxayaa ilaa iyo hoteelkii aan saa ka soo kacay oo qorshihii igu jirin inaan kusoo laabto ayaan hadda ku laabanaya. Saaxiib yaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo galab wanaagsan.